Inantiina dhakhtar baa la geeyey, waxaa la yidhi inantii markaa kansar baa ku dhacay, ma garata?
Ah, haye.
Odayga markuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, "Cabdiqaniyow, haa, gabadhaadi waan la joogaa, maxay tahay, waxaan doonaa is aragno, markaa gurigaan kuugu imanaya, ma garanaysaa?" Marka inantii markuu inankii 2 cisho 3 cishay la joogay, inama kale noo yimid, ambalaas baan inantii ku qaadnay, nasteexa ahayd. Waxaan nidhin manaha meeshan waabaan ka googoosana, waxaan nidhi dhakhtar waxba tan dhakhtar maahe, waxa weeye waa cilaashii qur-aan meel qur-aanku ka dhow yahay aanu geyno marka.
Kaale, Talyaaniguna waa meel xun, dhakhaatiir ma laha.
Magaaladu way kala duwan yihiin, ma garanaysaa? Dadkiina way badan yihiin, waa intaasoo halqiba imanaya meeshii. Waxaan kugu yidhi markaad dhakhtarka aad tagto.
Kaalay, dhakhaatiir fiican buu Talyaanigu leeyahay oo Jarmalka oo kalaa.
Haa, mee dhakhtarkii wuu wanaagsan walaale, laakiin dadki way badan yihiin meeshii, dhakhtarkii waa laga buuxaa, neerasyada qaar baa xun baa kugu soo hagaagaya, qaar wanaagsan baa kugu soo hagaagaya, Ilaahayna dee kamuu qorin.
Waa nasiib.
Haa, nasiibka iyo dee itixaan baa nagula waday, ma garata?
Waa run.
Dabeetana adigu inantii nasteexo ahayd, inankii odayga uu yimid. Markaa marka de gabadha gurigaan geeyo, waxaan ku walaal war ma idiin sheega ahaa, inamadan Soomaalida baa caawinaya gabadhayda, carruurteydii markaa waxaan u geysanayaa family halkaa degan oo markaa carruurta ii haynaya si aan maalinkii aan ugu yimaado wax ugu keeno, kadib aan la noqdo, fasax isiiya 2 bilooda, idinkana waxaan iga baxdo waan idii imanayaa. Dee meeshii waan ku jiraa, kamaan bixin.
Faamiligaasina waan u tegaya, carruurtana waan qaadanaya, sax?
Haa, dee meeshiina waan ku jiraa oo okay bay igu dhaheen, sida hadday tahay si wanaagsan. Iyaga qudhooda de markay ay moogtahay xanuunkii ay maqleen micnaha
Way naxeen, way idin naxeen, haa.
Aniguna waxaan ku yiri niyow waan qabsaday, waxaan ku yiri gabadhaydii intaa dhakhtarka 6 bilood aan keenayey, ma garanaysaa, dee kansar baa laga helay, khaladkana de idinkuna waa leeyihiin, iyaguna way leeyihiin. Annagu waan u sheegnay weliba iyagoo xanuunsanaysaa ku yidhi, aniga gabadhan timbi baan uga sheeksanay, waayo hooyadeedii yaa yidhi manaa timbida lafaha jirta, marka intaasoo macquul ay tahay dadka u sheegay. Annagu waan u sheegnay, laakiin iyagu waxay dhaheen dee dhakhtaradii waa tan warqadoodii, maxaan sameynaa?
Sax.
Dadkan hadda dhakhtarada way ka dambeeyaan, waxay soo saaraan dhakhtarku wuxuu soo saaro unbay kugu xukuminayaan.
Waa run.
Kadib sidii markay ahayd odaygii uu yimid, wuxuu anaa ku qaadayo guriga ku geynay. Waxay waa maasha Allah, waxay dhakhtarkan wanaagsan ee kule carruur baa intan guriga intay ugu yimaadaan guri kale ku geynay.
Ilaahay baa idiin sakray, habrayaal.
Maasha Allah baan yidhi. Wuu ii yimid odaygii, maxay ahayd toolay, wuxuu igu yidhi gurigeyga aan ku geeyo carruurta, maxay ahayd guriga ha joogaan, dhakhtarkaasi ku raacno. Waxaan ku leeyahay mahadsan tahay, wiil walaalkay jira oo carruur kale halkaa joogta, carruurtaa ku darayaa, halkaabaan ku aaminaya ama halkaaba ii joogaya inta doona ii joogi karaa, ma garan.
Waaye.
Ma sidaas ahaa? Okay, wuu kaxeeyey carruurtii, wuxuu la geeyey gurigii, wuu soo celiyey. Markaa bilaa mobil baan hayna, anu mid baan haystay. Wuxuu bilaa mobil baa tiri, haa soo maaha, mobilkii buu noo iibiyey oo 250 oo mobil wanaagsan oo Samsung noo iibiyey. Odaygii wuxuu yidhi, anaa dee ma garanaysaa ayay idii jooga, waxba haweyna, hooyadeed xitaa anaa iyo hooyada anaa kusoo qaadaya, laat welwel minaa waxaad ka warwarto un ma jirto. Gabadhaadana kansar baa ku dhacay, gabadhaydana uu dilay kansarkaasi. Ninka haysta wuxuu walaa hadalkaa ma ilaabo, ma garanaysaa? Wuxuu igu ninka Apple haysta maad aragta, Apple shirkadda Apple ee moobilada soo saarta, ninkii lahaa kansar baa ku dhaco, uu dhintay buu yiri, waana bilyaneer. Micnaha lacag iminka haddaan waxa kama taraysa, waxa ka taraysa un in manaha Ilaahay caafiya, Ilaahay bay leedahay, ma garan.
Sax.
Waayo wuxuu igu yiri marka hore runta ma kuu sheegaa mise dee waan ku maaweeliyaa? Wuxuu ma vero baan kuu sheegaa mise faaliso? Waxaan ku yiri vero ii sheeg. Markuu sidii igu qaboojiyey, marka hooyadeed baa soo wacday, waxaan is iri ma ogtahay hooyadeed, ma u sheegtaa mise waa ka daysaa? Aniguna oday markaa wuxuu igu yiri, niyow islaanta ha u sheegin wax kalaa ku dhacay ku dhacay. Anna waxay niyow waa waalidkay, waan u sheegayaa baan ma garanaysa.
Sax.
Waan u sheegay. Islaanta hooyada waxay igu tiri ma jirto Cabdiqani, waxaa ma jirto, simbe baa ku dhacday gabadha, kansar maaha.
Waaye.
Ma sidaas ah hooyo? Anna waxaan ku yiri hooyo haddaba Ilaahay khayr ha ka dhigaye, laakiin dhakhtarow saabay sheegeen, nasteexana inuu u socdaa waa kula soo socodsiin doonaa. Anigu markaa nasteexo maana arag intaa aan hooyadeed u sheegayo iyo intuu oday gurigii geenayo.
Annaga kasoo laabana jidka anagoo ku jirna aanan maskax
Wax yaale maysa manal miya?
Kansarkaa ku dhacay kadib.
Udhig waxeeda, udhig, udhig waxeeda, udhig.
Waxaan yaa isaaray haa.
Haye.
Dabeetana markay sidii ahayd Nasteexo waanu nimid, Nasteexo oo qol la geliyey oo ma garanaysaaye. Markaa maalinimadii la qaaday, habeennimadii markiiba umaan imanay, gurigaan joogay. Maxay ahayd toole oo habeenka u dhaxday dhakhtarkoo la yidhi sariirta sidaa u jiifo, sidana ha isku rogin, sidana ha isku rogin, hadday isrogto waa khalaas, waa maanaha jirkoo dhan ba waa wada gaadhay bahalku, halis weeye, halkii ugu dambeysay baa maraysaa, isdhaqdhaqaaqis ma jiro, sariirtaada un u joog. Anna waxa lagu yiri sidaa ugu sheeg gabadha yaana isrogin, ma garat?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Nasteexo de aniga madoowaadaama midoob nasteexaas ay eegto, maxaa kugu dhaca Cabdiqani? Waxaan ku yidhi waxba imay helino dhanna dee ma ogtahay waa waxaan leeyahay wuxuu waa arrin culus oo dee aniga qudhayda.
Dhanna waad ka murugaysan tahay, dhinacna niyadaad rabtaa iyadoo inaad ugu dhisto.
Haa, iyada qudheedu.
Haya.
Iyada qudheedu maxay ahayd toolay, waxay dee way dareentay inaan wax warar yar aanan wadin, moogta. Kadib waxaan ku nasteexoy dhakhtarku xanuunkaygii ma la ogaaday bay tiri. Misaan ku haa, xanuunkaygii waa la ogaaday. Mise ugu tiri maxaa la igu sheegay? Mise ku hadda kuugu sheegaye nasteexoy, waxaa lagu yidhi haysrogrogin, marka caafimaadka ku jira haysrogrogin.
Haye.
Dabadeedna maxay ahayd toolay, waxay ku tiri walaal xanuun maa, maxaa xanuunkuya, ma xanuun halisoo maya, ma kansar baa igu tiri. Anigu anaa afkayga uga sheegin hooyadeed iyo iyada waa afka way la soo baxeen wejigeyga.
Waxay ku tiri waa kansar miyaan wax layga helay. Haye.
Haa, waxaan ku yiri haa waa sidaa. Mise igu tiri hadda Cabdiqani waxa waxaas maaha, waxbada maogtahay ha qolo xumo dhexda xidho, alxamdulilah minaha adigana aad caafimaad qabto, ciyaalkayna caafimaad qabaan, halla maaha wallaahi bilaahi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, iimaan baa Ilaahay siiyey wallaahi, alxamdulilah.
Okay baan yidhi. Maxaa yahay tolay, sariirtii baa la dhigay, islaan waxaa loo geeyey dee bahalku waxaan kugu yiri ashaada ka xidhayo timihii ka ruufmeen.
Ahaya.
Markaa niya la jooga bay tiri alla Cabdiqaniyow, maxaa tolay iminka timahayga ma duulan sida islaanta marka misaan ku naawaa bato wuxuu iminkaa u ahaayeen tima duulku ma hadhine, shaydaankaas ka naar, adigu ina yar baa tahay baan ku yidhi waxba.
Wuu kaa baxay adiga baga.
Ah. Okay, 3 habeen kadib waxaa la yidhi inanta waa la qaadayaa, waxaa la geenayaa dhakhtarka, kiniinkeeda hubtaa ee micnaha ku habboon ayaa loo soo qaadaya.
Waaye.
Okay baan ku nirin, waa caadi. Dhakhtarka waan ka saarnay, dhakhtarkii weynaa baan ku celinay. Kadib saddexdii cisho dheeraaday, afar bay noqotay, afartii shan bay noqotay, shantii intaabaanu qaalin waxaan leenahay manaa dawadii dee hala siiyo gabadhii, ila xanuunku waa waxyaabaa tiraa.
Haa, dawadii ha lagu bilaabo.
Haa, dawadii ha loo bilaabo, macnaha tarankeedii dee saxda hala sheego.
Waaye.
Waxay dhaheen u kaadiya, xaaladda weli ma hubno, micnaha 100% kiniinkeedii ma garanayno. 10 cisho bay gaadhay. Habeenkii 11aad dhakhtaradii waa iskugu yeedhay. Waxay